Tani waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ay ku dhiirigelinaysay shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, kuwaasi oo lagu qiimeeyey dadaalka, hufnaanta iyo waxqabadka ay ku soo kordhiyeen horumarinta adeega wasaaradda ee sanadkii galbaday 2025. Madasha xafladani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal guud, xildhibaano ka socday labada gole iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadalka isaga daba maray mas-uuliyiin ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla wasaaraddaasi, iyo sidoo kale madaxdii kale ee ka qayb galay oo dhammaantoodba si isku mid a u bogaadiyey dadaalka iyo kartida ay muujiyeen shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland.
Waxaa haddaba lagu soo xulay shaqaalahan iyadoo oo loo maray xeerka shaqaalaha dowladda si waafaqsan in la soo xulo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee gobollada, degmooyinka iyo xaruntaba. Intaa kadib, wax caawa aada iyo aad ma garanaysaa sharaf iyo wanaag igu ah inaan caawa halkan taagnaado iyadoo shaqaalihii aan mas-uulka ka ah la abaalmarinayo, tii oon Wasaaradda Xanaanada Xoolaha sanadadii ugu dambeeyey looga baranin in sidan oo kale xaflad noocan intoo loogu soo agaasimo ciddii wanaagga gashay loo mahadnaqo ama la yidhaahdo waad mahadsan tahay.
Wasaaraddan runtii waxay mas-uul ka tahay qaybta xoolaha oo runtii u dhigma wasaaradda caafimaadku siday mas-uul uga tahay dadka caafimaadkooda. Sidaa markay tahay, runtii shaqaalaheeda iyo resourcekeeda markaad eegto way kooban yihiin iyo baaxadda dalka. Waxaana loogu talagalay runtii xafladdan, maadaama resourcekuna kooban yahay, dhaqaalaheeduna kooban yahay, wax fara badan runtii ay noqonayaan tabarucaad iyo sacrifice ay sameeyeen dadka caawayna hor fadhiya, inaanu xafladdan ku qiimeyno oo ku bilo. Abaalmarinta caawa waxay runtii kasoo bilaabantay silsiladii isbeddelka wasaaradda ee markaanu xilka dhimin, oo ahayd in la qiimeeyo baahiyaha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin shaqaalaweynaha wasaaraddu.
Wasaaradda waxay leedahay khubaro, saa laydin sheegay waa dhaba. Weli ma arag anigu wasaaradda waan soo maray hore, wasaaradda waan soo maray, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dhakhaatiirta joogta cid ka aqoon badan oo waddanka joogta weli ma arag. Nooc kastoo speciality ayay leeyihiin. Waxay kaga dareen duruufaha aad aragteen ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ama dee shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin. Iyagu waxa weeyaan runtii waa shaqaalaha ugu safarka badan leh lixda gobol. Maanta waxaa ka daawatay mar malinayaa inaad ka daawata malinaya media lixda gobol meel aanay shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xooluhu joogin oo si mutadawacnimo weliba aanay u tegin. Hadday shidaal helaan wax kaloo dheeri ma jirto, walaa beerdhiyaan baa la siiyaa, walaa wax kalaa la siiyaa. Waxay gaadhaan meel kasta oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolo ka tirso ka joogto. Waxun baan halkan doonaya uga mahadnaqo shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dhammaantood, anigoo sharaf iyo karaamo haya muddadaa yaraan la joogay markaa sanadka ah. Runtii tiimka wasiirka ugu horeeya, wasiirka xanaanada, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Cantar iyo agaasime Axmed, waxaan qiraya yihiin rag aqoon leh oo ixtiraam leh oo garanaya nidaamka shaqada runtii, oo sababtaasna ay keentay in wasaaraddani maanta ay meel walba gaadho, shaqo fara badan ay qabato. Muhiimadduna waa isku duubnaanta runtii, wasaaradduna inay isku duubnaadaan amba cid kasta tiimku markuu isku duuban yahay ay wax badan qabtaa. Iyagana si gaara ugu mahadnaqaya.
Ahaan horta waxaan hambalyaynayaa shaqaalahoo dhan, shaqaalaha wasaaradda. Marka leeyahay halkan waxaa caawa lagu xafladeynayaa kuwa soo baxay, taa micnaheedu ma aha in shaqada ay qabteen qoladaasoo qudhe. Tartankii aad gasheen unbay kuwan yaro dheereeyene, guud ahaan shaqada waxaa qabtay shaqaalaha wasaaradda.
Intii aan la soo shaqaynayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah in shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xooluhu ay yihiin shaqaale ay aada u sarreyso aqoontoodu. Markaan leeyahay aqoontoodu aada bay u sarreysaa, kama wado PhD iyo master badan inay sitaan, laakiin waxaan ka wada xagga capacity-ga iyo quality-goodu inay tahay mid aada u sarreysa.
Dhakhaatiirtaasi maanta anigu ma garanayo sidii lagu qiimeyn karaba, maba garanayo, sababtoo ah waxaa jooga rag aada soodhanayso waa Berbere. Iminka haddaad tagto, ragga caafimaadka xoolaha baadha waxaa lagu abaalgudaba garanaysid.
Kuleelkaad aragtay bay waxay yani ayagoo nafurnimo ku shaqeeyaan.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha dadaalka sameeyey ee halkan lagu abaal marinayo. Waxaa kaloo si gaar aan ugu mahadnaqayaa dadaalka ka muuqda tiimka wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo agaasima waaxidyada iyo shaqaalaha hooseba.
Waxaa la odhan karaa qof kasta oo muwaadina miyiyo magaalo maanta meeshuu doonaha joogo, halkii lafdhabar tahay inaynu ka dhaqaaqayno inu cawa joogna. 100% waxay mahadsan yihiin hoggaanka ay kusoo hogaamiye wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha madaxda kale ku xigtaa. May suurta gasheen oo cidna laba abaalmariyeen haddaan hoggaanku saxnayn. Caawaan qiirooda intaad soo bandhigteen, Ilaahay ha idin guuleeya, sharaf Allah idin yeelo.
Shaqaalaha qura ee habeen iyo maalin u socda, miyiga maraya, ee neefka buka u socda, ee runtii miyigeena dhex maraya, ee ka shaqaynaya xoolaha caafimaadkooda, kuwa Berbere jooga, kuwa miyiga jooga, runtii aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu la qabnaa mahadnaqa ay maamulka wasaaraddu soo sameeyeen.
Waa wax aada loogu farxo in shaqaale weynaha la abaalmariyo oo halkan lagu abaalmariyo, iyagoo lagu abaalmarinayo kartidoodii. Shaqaalahan waxay kasoo baxeen 1000 shaqaalaha, sida agaasimaha guud sheegay. Lambarkaasi waa lambar aada u adag. Waxay soo galeen tartan adag bay soo galeen, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, loogu faano weeye.
Qofka bini aadmiga ee shaqeeya iyo ka aan shaqayn haddii la simo, wax alaaliyo wax kordhaa ma jiraan. Laakiin bini aadmigu wuxuu motivation u sameeya ee dhiirigeliya ee halkiisi ka kiciya waxa weeyaan markuu wax wanaagsan sameeyo ee la yidhaha wax wanaagsan baad samayso, waad mahadsan tahay. Marka runtii waa arrin aada u wanaagsan oo dhiirigelina oo runtii qolooyinka xataa yar caajisayna kicinaya laftooda. Marka aad baynu ugu hambalyeynaynaa shaqaalaha ku guulaystay.
Ictiraafka ayaan la dhayalsanine, nabadgelyada indhaha ha lagu hayo. Taasaan idinku baraarujinayaa. Dagaal baynagu socdo meel walba leh. Waa taasoo habar Yuhuud baynu maraynaa, inkastoo habar Ugandhiis ka fiican tahay, saasaan anigu arkaaye. Waxaan idin leeyahay indhaha quraanjada ha la yeesho.
Runtii madashan qiimaha badan leh waa sunnaha dowladnimay ka mid tahay in wasaaradaha had iyo jeer shaqaale weynaha awoodda iyo kartida iyo daacadnimada muujiya in la abaalmariyo, iyadoo shaqaalihii oo dhammi ay howl wada qabteen. Haddana runtii qofka bini aadamkaa sidii uu u derdergeliyo ka shaqaalaha kalena ay ugu daydaan oo ay dhiirigelin u helaan waa muhiim.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasina abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii galbaday 2025 ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland.